Waxaa maanta xabsiga loo taxaabay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ah wariyahii telefishinka Ariel TV uga soo warrami jiray magaalada Gabiley. Xadhigga wariyahan ayaa imanaya maruu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku socday magaalada Boorama kusoo aadanaa gobolka Gabiley. Haddaba maayirka gobolka Gabiley ayaa mararka uu madaxweynaha Somaliland kusoo beegan yahay gobolkaasi Gabiley xidho qaar ka mida warbaahinta gobolkaasi Gabiley. Dhanka kale, warbaahinta ka howlgasha gobolkaasi Gabiley ayaa xadhigga weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim ku tilmaamtay sharci darro, sheegayna in weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim uu u xidhan yahay maayirka gobolka Gabiley, iyagoo ugu baaqay maayirka gobolkaasi Gabiley in sida ugu dhaqsiyaha badan uu weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim xurriyadiisa u helo.
Warbaahinta gobolka Gabiley oo ay maamulka gobolkan Gabiley caadaysteen inay kula dhaqmaan tacaddi iyo cunuqabad, waxaa maanta xadhigga saldhigga loo taxaabay weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka howlgala TV-ga Area, isagoo oo ku jira hawshiisii shaqo. Maadaama la soo dhaweynaya madaxweynaha, in looga faa'iidaysto oo ciidanka loo adeegsado warbaahinta soo dhaweynaysay madaxweynaha, isla markaasina ka howlgalaysay wafdigani soo gaadhay magaalada gobolka Gabiley, in loo adeegsado ciidankii madaxtooyada iyo ciidankii degmadaba waa mustaxiil. Waxaa shalay toole xidhnaa Jacfar, weriye Jacfar, waxaa ka horreeyey Siciid Nuux Kabaar. Maadaama ay warbaahintii gobolka Gabiley maalinba mid la xidhayo, waxaanu leenahay xukuumadda Kulmiye ee cusubi ma waxay u dhalatay xadhigga warbaahinta gobolka Gabiley oo keliya? Waxaanu ka soo hor jeednaa xadhiggaasi, kumana taageersanin, kana yeeli mayno maamulka inay inankaas uu sii xidhnaado haddii hadda faraha laga soo qaadi waayena.
Warbaahinta gobolka cagaaran ee Gabiley haddii aanu nahay, waxaanu halkani ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee tacadiga ah ee caburinta ah ee lagula kacay wariyihii telefishinka Ariel, Mukhtaar Nuux Ibraahim. Runtii waxaad moodaa Gabiley in ay ka soo darayso oo ay noqotay goob lagu ugaadhsado warbaahinta madaxa bannaan. Runtii ilaa iminka ma garanano xadhiggiisaasi wax alla wax uu la xidhiidho, naloomana sheegin markii aanu saldhiga tagnay. Waxaanu cambaaraynaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba cambaaraynayna xadhigaasi sharci darrada ah ee lagula kacay weriyahaasi. Waxaananu leenahay ha la sii daayo, ha la sii daayo.
Waxaan cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ku guda jira howlihiisii shaqo. Baryahan dambe waxaad moodaa in maamulka degmadu ay caadaysteen xadhigga tacadiga wariyayaasha ka howlgalo gobolka Gabiley. Anu waxaan si gaara u cambaaraynayaa taliyaha saldhigga magaalada Gabiley iyo taliyaha qaybta. War waxaan leeyahay, qofku waa bini aadam, waa gafi kara, waa la xidhi karaa, laakiin ha loo soo maro safiicii sharciga ahaa. Wariyuhu ma aha ina yaro shacabo meel iska jooga, waa nin urur dhina soojo laydhaa ka diiwaan gashan, waa xeerka afraad ee dalka. Waar waxaan leeyahay, ha lay xidho, dhib ma leh, laakiin ha lay keeno waarande. Laakiin si shicibkeen suuqa qofka laga dhex qabto, la iska yar xidho, berina sibax laydhaa yeeli mayno. Anu waxaan cambaaraynayaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta magaalada Gabiley. Waan cambaaraynayaa. Waxay caadaysteen xadhigga wariyayaasha gobolka Gabiley oo aanay marnaba u soo marayn tacaddi. Waar idinku waxaad tihiin ciidan, waxaad u dhaxaysaan labada qof ee qofka dhiban iyo qofka dhibgeystaha iyo dhibanaha. Ha caadaysanina qofna inaad ku qabataan sharci darro. Anigu biniaadan baan, waan gafi karaa, waa la xidhi karaa, dhib male, laakiin ha la ii soo maro sifa sharciya oo ha la ii keeno war. Waxaan cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaan cambaaraynayaa taliyaha saldhigga ee caadaystay xadhigga wariyayaasha ee sharciga loo soo maray. Waan cambaaraynayaa. Saaka qofkii ay wada joogeen ee laga dulqaaday anigu ahaa. Anigu waxaan weydiiyey taliyaha saliya, maxaa dhacay ayaad ku xidhaysaa? Wuxuu igu yidhi, ninkani dowladdu ku dheereeya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka howlgelayay gobolka Gabiley telefishinka Area, cidda xidhan waan iska garanaynaa, ayagoo maayirka magaalada Gabiley. Hadalka in la dul istaaga fiican, in laga mermero maaha. Maayar, ma waxaad doonaysaa inaan nidhaahno magaaladu suur bay wada xidhan tahay oo marmar baa la dul maraya oo hudheellada friya oo qasriyaa ka dhisan oo maayirka Gabiley baa dhisay? Ma intaasaa doonaysaa, guddoomiye? Waxa weeye, jooji saxaafaddan aad caburinayso. Shalay baad aniga maxkamadii la gashay, bulshadu way ogeed inaan kaa gar helay oo musuq maasuq uu caddaaday, laakiin waxyaabo iyo sistamyo kale aad isticmaashay. Waxa weeye, guddoomiye, waxaad caadaysatay caburinta saxaafadda. Mukhtaar Nuux Ibraahin xadhiggiisana adaa u sababa, adaana soo xidhay. Hadduu Kala Baydh tegay oo isbitaalka baahideeda soo bandhigay, iminkaan leeyahay Kala Baydh isbitaalkiisa qof emergency haddii lasoo dhigo irbad lagama helayo, iminkaan leeyahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, guddoomiye, waxaad caadaysatay inaad mar walba saxaafadda soo xidhxidho. Wixii magaalada horumareed samaysana dee, guddoomiye, waynu sheegaynaa. Wixii baahiyee jirtana, guddoomiye, waynu sheegaynaa.
Bartan aad uga cambaareynana xadhigga caburinta ee warbaahinta.
Gobolka Gabiley baryahan dambe kusoo noqda. Si gaara waxaan maanta u cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada maanta lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo hawlihiisii shaqo wata. Saaka subaxii hore ayay ciidanka booliska si aan sharciga waafsanayn u qabteen, una xidheen, saldhigana u geeyeen. Annagu xadhiggaa maanta Mukhtaar lagula kacay waxaan u aragnaa mid saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland lagu caburinayo, inaan wariyo shaqadiisii maalmo wata in la xidho, aan waaranna loo keenin, maxkamad laga soo dacweyn, dee sifo lagu xidhi karo oo maanta odhan karnaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay cid kastoo hawshaa maanta wariyaha lagu xidhay ka dambaysa ha ka waantadoo leenahay, wariyaha xorriyadiisa dib ha loogu soo celiyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.